Way adag tahay inuu miisaan kaa dhaco, mana kaa dhici kara miisaan. Absolutely ma kaa dhici kara miisaan. Haddii xataa aa gaajo isku disho, miisaan ma kaa dhacayo. Anaan hadda kuu sheegaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa walaalkiin, waa wiilkiin, waa Deeq Darajo. Maanta waxaa ka hadli doonaa cuntooyinka ilaa 10 cunto oo kaa hor istaagi kara inuu miisaanka kaa dhaco, laakiin adi aa u maleyso inay yihiin cunto fiican oo kaa caawinaya inuu miisaanka kaa dhaco. Waay cuntooyinkan ee miisaanka dadka hor istaagaan ayaan sharixi doonaa. Waxaan sharixi doonaa cuntooyinkan maxaa keenay in ayaka laftirkooda loo isticmaalo miisaan dhimista, haddana ay ka hor istaagi karaan inuu miisaanka kaa dhaco. Cuntooyin badan oo la aaminsan yahay inay yihiin cuntooyin caafimaad leh oo ayaka laftirkooda kaa hor istaagi kara inuu miisaanka kaa dhaco. Casharadan waxay ka mid yihiin casharadii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa miisaan dhimista. Waxaan rajeynayaa casharadan dhan hal meel oo playlist ah inay kuwada jiraan oo aad ka heli doontid. Haddaba waa kusii soconaynaa. Cuntada koowaad ama dabeecadda koowaad oo Soomaalida ay aad u isticmaasho markii ay diet samaynayso waxaa ka mid ah in ay loos ay cunto. Looska aada u jecelnahay. Dad badan waxay ku leeyihiin looskan afka iska gagashadaa, markaa meel iska fariistaba xoogaa loosa afka gashadaa, adiga gasac yaroo loosa waa dhameeyaa oo cusbo leh. Haddaba waxaa ogaataa looska wuxuu ka mid yahay cuntooyinka energy ku badan yahay ama cuntooyinka ay nafaqada ku badan tahay. Loosku waa high calories waaye. Haddii aad shan xaba loos ka badan aa cunto, waa kow, labo, saddex, afar, shan xaba loos ka badan haddaa cunto, waa quraac complete waa ama qada complete ayuu la mid yahay. So loosku waa high calories food. Intaas kaliima, haddii aad loos cusbale aa cunto, that means jirkaaga biyaa galaayo, biyo ayaa galaayo oo waa sodium cusbada. Markuu jirkaaga biyo galo, way adkaanaysaa in uu miisaankaa dhaco. Maxaa yeele mar walba miisaanka aa fuusho kuma tusinayo inuu miisaankaa dhaco, maxaa yeele jirkaaga biyo badan ayaa galaayo oo biyo ayaa ku jiro. Cuntada kale oo Soomaalida ay aad u jeceshahay oo laga yaabo every cunto ama cunto kasta aan cunno inuu ku jiro waa mooska. Moosku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ka hor istaagi kara inuu miisaankaa dhaco. Dad badanaa laga yaabaa inay qalad u fahmaan, laakiin anaa kuu sharixi doono. Sideedaba mooska keligiis haddaa cunto kaama hor istaagayo inuu miisaanka kaa dhaco, laakiin mooska haddaa ku cunto bariis ama mooska haddaa ku cunto mishaari ama haddaa mooska ku cunto cunto kale, mooska keligiis ayaa cunto ah. Mooska waxaa ku jiro 30 garaam ilaa 25 garaam oo carbohydrate ah. So haddaa moos cunto, bariisna aa cunto, waxaa laga yaabaa inaa cunto hal fadhi inaa ku cunto 60 garaam, 70 garaam oo carbohydrate, taasoo kaa hor istaagi karta in uu miisaankaaga dhaco. Maxaa yeelay miisaanka markuu dhacayo jirku ma xamili karo sokor tiro badan. So jirka ma qaadan karo sokor tiro badan. So adiga marka hal fadhi haddaa ku cunto 60, 70 garaam oo carbohydrate ah, way adkaanaysaa inuu miisaan adiga kaa dhaco. Canabka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu dhibka badan ee kaa hor istaaga inuu miisaan kaa dhaco. Dad badan, especially darawaliinta taraagyada wada iyo dhalinyarada wiilasha Soomaaliyeed, markay miisaan iska dhimayaan, xilliyada waxay sameeyaan, waxay isticmaalaan inta gaariga saartaan ayay cunaan canab ayagoo u maleeya.